Mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Iyadoo maanta oo kale ay tahay maalin ka duwan maalmaha muslimiintoo dhammina la damaashaadayaan Ciidul Adxa, ayaa magaalada Xingalool oo ka mid ah meelaha sida weyn looga tukaday ciidda ayaa ka gadaa labada ragcadood ee Ciidul Adxa. Waxaa warbaahinta la hadlay bulshada kala duwan ee ku ciiday magaalada Xingalool, iyagoona hambalyada iyo farxadda la qaybsaday muslimiinta ku kala sugan daafaha caalamka.
Magacayga waa Maxamed Cawil Xabeeb, magaalada Xingalool. Maanta oo maalin aada u weyn ah, yowm alciid, yowm alxaji alakbar, waxaan u tahniyadeyneynaa, u bogaadinaynaa, farxadda iyo damaashaadka iyo dabaaldegga la wadaagaynaa dhammaan muslimiinta dunida daafiyeeda ku nool, gaar ahaan dadweynaha degmada Xingalool. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda.
Awal Ilaahay waa mahadle. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan, daafaha caalamka ka joogaan. Magacaygu waa Sayid Cabdullah Saalax, waxaan joognaa degmada Xingalool. Dhammaan waxaan ku salaamanaa salaanta islaamka muslimiintu meel ay joogaanba. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, insha Allah ciidkan ciidkiisa caafimaad iyo nabadgelyo ku gaara.
Aniga oo si gaar ah haddana ugu sii hambalyeynaya Xingalool oo aan joogo hadda, waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda ku gaara khayr iyo barwaaqo, bashbash iyo nimco, nabadgelyo. Ilaahay ummadda muslimiinta ah qulubtooda ha isu soo jiido.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidkan ciidkiisa barwaaqo iyo bashbash nagu gaadhsiiyo. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo.
Maasha Allah, ciid mubaarak baan leenahay muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan, caafimaad ku ciida, nabadgelyo.
Waxaan leenahay ciid mubaarak, hambalyo, hambalyo, kullu caam wa antum bikhayr.
Baryeena ciidda ciid axada baanu hambalyeynayna, soo dhaweynayna, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, la ciiday jimcaha maanta ah.
Cabdifataax Kabayare, warbaahinta SBC, magaalada Xingalool.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.